Inta maanta miidiyaha ku jirta arkaysaan. Midda labaad, dee ha bermarad garaynin oo ha u samaynin reer hebel baa diiday iyo reer hebel baa celiyey, ilaa waa tan lagaga faanayo qolalkee oo wax dee jirana maahee. Ninkanaa celiyey iyo wixii uu ka tala qaatay ayaa celiyey. Muuse Biixi maanta waa Liibaan oo kale, waa shacab weeye, waa madaxweynihii hore, waxna ma soo deyn karo, waxna ma celin karo.
Muuse waa runtiisa weeye.
Soo maad fahmin? Soo maad fahmin?
Waa runtiisa.
Waa been dee qofka yidhaahda.
Waa annagaa kule anigaa
Isaga cadhadaa ka keentay, waa cadha hadl.
Haddaan kugu celinaya, anugu haddaan ugu celinaya dadka. Muuse warqadii uu nala soo hor fadhiistay ee wasiiradu ku sheegsheegayay Muuse soo qoray. Haddaan ku celinayaa, Muuse Cabdiraxmaan Ciro waa boombalo uu haysto Muuse oo guriga ugu jirta.
Horta warqadda Warqadda waa laga xanaaqay.
Haddaan ku celinaya. Haddaan ku celinaya.
Waa laga xanaaqay reerka.
Haddaan ku celinayaaye, Muuse uu la hadlo mooyaane hal kelmada ma waxna ma cafiyi karo, waxna ma magacaabi karo. Waa boombalo xiiran oo meel ugu jirta Muuse weeye.
Anigu haddana waxaan Haddaba anigu mid baan idiin sheegaya. Annaga dakharkii hore wasiiradaanu qabnay markii hore ee reerkii 7da sano waddanka haystay isku taxay ee naxaynin, haddana intii macayd oo dhan lagu taxay, taa dakharkeedi wuuna haystay. Haddana maanta tan kalaa raacday. Waxa weeyaan bal dee haddana wixii dhacay way dhaceene, edo dee xiisada kala yareeyo waxba dee ilan in badan oo kalaa soo furanaysa meesha ninkan dee ilan bal aynu yaro sugno bilaa khayrba sidan ka dambeeyaaye oo wax waynu tashan doonaaye. Dee hala wada wareego, aynu meeshana waynu u tashanay si un baynu yeeli doonaaye.
Inaa qumanay dhegeyso.
Laakiin iska yareeya baan idin leeyahay, haa.
Qumanay, inaad dhegeyso.
Haa.
Qof deela qof isla qof cidlo ka yimaa oo hadlo inaadeer maalintii uu Muuse xilka loo dhaariyay Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan taliyayaashu isagaa amar ka qaatay.
Sax.
Dhammaan taliyayaashu, boolisku, militarigu, RRUdu wax laga qaatay salaanta bahalka.
Waan gartay.
Imika Muuse madaxweyne ma ahayn?
Haa.
Kii isaga dili gaadhay ee waxaan kuli inankayagii yaraa lagu dilay ee ilaalinaya bodyguardka u ahaa ee isagana saddex jeer la dili gaadhay, biladu Muuse ku toa.
Waa run.
Salaam Maxamedow.
Kii inanta suuqa ku dilayey ee inanka xiniyaa ka tiray ee carruurta laamiyada ku eryanayay in adeerkii ahaa, anigaad anaad garab taagneedo biladu ku tala adeer.
De waa nin calool adayg lahoo geesiyahe miyuu gaadhay?
Cabdiraxmaan oo
Haa.
Liibaan dhul Habar Awal ma caayin.
Wallay ka tay.
Caayi jirin.
Wallay ka tay.
Qabiil ahaan umuu nabcay, Muusuu la challenge garaynayay, Muusuu kursiga ka riixayay, Muusuu dadka ku diray.
Dadkiisuu isku dubaritay, heerarkiisiibuu isku dubaritay.
Imika anigu waxaan u aragnaa, aan odhanaynaa, weliba aanu sheegaynaa, Ciro Cabdi Liibaan wuxuu ku celiyey heedhe ee Muusaan abarkii telefonkii ka qaban waayaan ku weydiiyey ayuu ku celiyey. Maaha madaxweyne.
Eeda mee sidaa mu odhan, taasi ma jirte, waa cadhada waad kusii daraysaa ilayne.
Waa nin nin jilicsan waa nin jilicsan. Soomaali oo dhan waxay nagu lahayd bedela Ciro, ar iska bedela, waxaan nin maaha wixii Soomaali oo dhan aragtaan u diidnay.
Horta Muuse eeg walaal, ku qumanay Muuse khaladku sameeyey baa waxay tahay Ciran oo ku raacay baa waxa weeye Liibaan riboorka laga celiyey ee lagu jirdilay ee lagu jujuubay wuxuu ahaa Dubay.
Madaxweyne maaha.
Yaa awoodi karaya in Dubay markii Liibaan warqadaha la tusay, waxay ka soo baxeen xukuumaddan, xukuumaddii hore aana soo dirtay.
Cidda la dagaalantay waa Airportka ma carabta?
Ii dhegeyso walaal. Waxa looga horta walaal dhegeyso, waa dee meeshu waa report security haddii
Waa nin British dee taaban kara Imaaraadka taaban kara, waa nin British.
Security hadduu kuudhaa halkan marad isyar adkaysa dee waa lagu jiijiidayaa, dee laguma garanaya. Eg meeshu maaha waddankeeni. Almuhiim, Cira wuxuu khaladku sameeyey baa waxay ahayd markii la yidhi la sameeyey in Dubay Liibaan laga hor istaago, isaga loo soo dhilay xukuumaddii isaga ah iyo shaarkii dowladda la'aantii waxba may socdeen. Amarkii isagaa bixinaya.
Are horta ii kaadi kaadi are horta ii kaadi kaadi ma no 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 taa ma taa ma iibsimayso adduunka caalamka.
Anigu
Horta dhegeyso qumanay, ninkan Imaaraadka iyo wadamada caalamka markuu marayo Soomaali ma aha ninkan, waa nin British ah.
Waa run.
Cid is hortaagi kartaa ma jirto.
Waa run.
Diyaaraddii baa laga hor istaagay walaal, dee I'm sure fideogiisa dhegeyso Maxamed, fideogiisa dhegeyso.
Ee, wuu cadho hadlayaa Wuu cadho hadlayaa inuu
Diyaaraddaa laga hor istaagay.
Maya.
wuu cadhooday, haa.
Waa nin British adeere taasi dee Soomaaliya waa la odhan karaa, waa iman maysid.
Lama taaban karo.
Soomaaliya waa loo diidi karaa, laakiin Dubay dhexdeeda waa nin British ah, wadan qawaaniin buu leeyahay
Dahay diyaaraddii Somaliland uu islaha raac baa laga hor istaagay baan ku yidhi.
Taa waa dhici kartaa taas.
De waa tan hadda kuu sheegay, isagaaba yidhi diyaaraddaa lay hor istaagay waana lay jujubay, shandadahaygana waa layga tuuray buu
Waa imika taasi waa saakay ku dhacday markii gabadha soo raacay.
Warqadana waa lay tusay buu yidhi. Eeg, warqadana waa lay tuso, waxa ka dambeeya buu yidhi xukuumaddaa dhaliisha saaraya.
Dee haya inaad horta haya dhegeyso, Dubayba ma jooga imika ninku, dee Dubayba ma jooga.
Makiiniya ahayd mise talow ito artisabuu joogaan malaynaya, Itoobiya joogaan malaynaya. Ma war waxaa saaka dhaceen de warqadda Sidaamow wax hore maaha, waa saaka taas.
Almuhiim, annaga ninkaasi horta anigu weligay Cidagale shaah lamaan cabin, Cidagalena waanay col baanu ahayn. Ninka isku kaayo keenay Cidagale dama qoray inaanu meel shaah ku wada cabno, Garxajisna aan sheegto. Horta ninkaasuu ahaa ninka haddii la taabtayna inaad Garxajisnimadii way baabaday oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya ma jirto, ma jirto. Oday yar oo meel ka hadlay iyo nin la yidhaa waa Garxajis oo uu ku matalaanaa, madaxaan ka tooganayaa, waayo gunnimo ma qaadanaya dee intaa ka badan.
Waar waxa dhammaan Garxajis wuxuu kala idinkaadi Sidaamow, Garxajis wuxuu kala tegayaa dhammaan.
7 sano ka badan ilaa iyo ilaa
Waxaan horta leeyahay Garxajis wuxuu Garxajis ku yahay waa Liibaan. Garxajis Liibaan baa samaystay guddi. Garxajis ma jirto, guddiga Garxajis waa tuug. Waxaan kuli aan ahayn Garxajis baa yaa Garxajisle, Liibaan baa Garxajisle. Guddiga Garxajis ma matelo, suldaan ma matelo, waa nin qaran weeye. Wuxuu loogu waa nin qaran weeye.
Anagu
Waa dhammaantiin laa Burco meel kaste uga mudaharaada oo laamiga burburiyo meel kaste burburiyo oo
War Maxamedow,
Anagu
waddada
inaadeer soo gaadhsii hadalka.
madaxweyne kasta isagaanu ka jecelo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Liibaan baanu kaga kalsoonay. Ka imika leeyahay marka imikana insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Hadalkay soo gaadhsii Maxamedow, inaadeer hadalkay soo gaadhsii.
Anigu waxaan idin leeyahay bal calm down, cagta u dhiga. Isagana ha loo tago, ha la yidhahdo inan ka yartee maxaa lagu haystaa, halkay ka xidh miladay tee ha yimaado, berri bay lama iman karaaye.
May no qof u tagayuu jira. Dhalinyarta waxaa leeyahay ilaa gurigeena Maxamedii jijabiye oo waddada jijabiye oo taayirada sida oo isku wada yimaado
Ah,
Asalaamu calaykum.
airportka, waa inaa gubtaan airport.
Waa sax, waa Maxamedow, ma hadla inaadeer, ma hadla niyo anaa laa ka soo horreeyey.
Maxamedow.
Cabdikariim baan siinaya, markaa waxaan siinayaa Siciid. Cabdikariim, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waan idin wada salaamay. Maxamed oo adigana inaadeer waan ku salaamay, maana waan wada salaamay dadka saaran iyo kuwa hoosaba. Laba qodob baan u kala qaadayaa xadhigga Liibaan Alcadaala. Horta waynu ognahay Liibaan Alcadaala 7 sannadood ayuunbuu dagaal ku jiray, aynu ogeyn. Dagaalkiisaas waxay ahayd laba ugu waaweynaa, laba qodob buu ka duuli jiray. Kow, in reerkiisa Garxajis oo kala daadsanaa oo waxa weeye ma garanaysaa aynu ognahay dhexdiisa siduu ahaa uu meel isugu keeno, uu mideeyo, dhinac u wada jeediyo. Taa waa ku guulaystay, maasha Allah. Waxa weeye maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waa kuwa ma garanaysaa iyagoon weligood meel isku wada raacin, ma garanaysaa maanta halkay joogaan aynu aragno. Kaas waa qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa xusbiga Wadani ayuu taageeri jiray. Wuxuu doonayay markaa in Cabdiraxmaan Ciro kursiga madaxweynenimada qaranka uu ku fadhiisto, isagoo ma garanaysaa ay runtii halkaa reernimada waanaynayo lahaa dee markaygii beelaha kale hadday soo qabteen xaq baanu leenahay. Markaa sida dee madaxweynahaas u taageerayay maanta kursiga ku fadhiya Dr. Cabdiraxmaan Ciro inuu waddankan madaxweyne ka noqdo, tiina waa u hirgashay oo waxa weeye maanta Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha qaranka weeyaan. Waa labada qodob ee ugu waaweynaa ee waxaan kuri geed dheer iyo geed gaaban baa u fulay, bari iyo buur baa u furay. Ee waxaan kuri haddaa dee aynu arog ogeynu shaqadiisii barefadkeed uga tegey toddobadaas sannadood halkaasun dee reerka dantiisa unuu soo fadhiyey. Te maanta madaxweynihii kursiga waa ku fadhiistay, waa madaxweyne qaranka Somaliland oo dhan buu yahay maanta. Haddaba waxay ahayd dee in maanta ma garanaysaa waxaa la yidhaha sida lagugu lisay baa lagu hambeeyaa in isagana lagu hambeeyo. Dee waddankiisii intaasoo sannadood oo ka maqnaa u soo dagaalamayey in horta lagu soo dhaweeyay baheedo weliba si sharaf loo soo dhaweeyo. Oo waxa weeye ma garanaysaa intaa horta lagu abaalgudo, bal si wanaagsan intaa loo soo dhaweeyo, ma garanaysaa dowladda uu soo halgamay ay ma garanaysaa si meeqaam wanaagsan u soo dhaweyso. Laakiin kamay runtii anigu aad iyo aad ugamaan filayn in iyada ay kaga hor wax kaga iman doonaan inuu waxun ku ah isaga ma garanaysaa dhibaato amba hagardaamaa, laakiin waa dhacday. Cabdiraxmaan anigu ma dhaleecaynayo dadkii isbeddelka aadka dee u ahaa halkan aad Maxamedow weyni sugayn in badan waxaanu ahay dadkii had iyo habeen halkaa isbeddelka u qaylin jiray, ma garanaysaa doonaynay marun iyo meesha Cabdiraxmaan oo ku fadhiisto. Dee madaxweynahaygii intaasoo dhan u soo halgamaya horta aniga aflagaada iga tegi mayso, laakiin runtuu baynu sheegayna, waxaan leenahay waxaa dhacay maanta wax wanaagsan maaha xukuumaddeena iska timi meeshan.
Anigu siday tahay baan maanta ugu socdo, waana ku soconaya.
Adiga waa ku dhegeysanaya Maxamedow, adigoo seeftaad ayaad seeftaad galka kala baxdo waan arkaaye. Marka warka cadina waa wanaagsan yahay, Maxamedow, warka cad baa aragtay adiga jeer waxaa la yidhaha runtu dadka dee kama dhexeyso.
Dee wallahi Cabdikariin oo saaxib warqadu soo qoray waxaan ku muddaa la sarqaysnaa, waa la sarqaysnaa dhammaan Garxajiska boqolkaas ku imana.
Marka taasi waa sax weeyaan.
Waxaan lahaa waana dadka u shaqaynayo, hadduu doono saddex walaala hadduu dirto waa dimuqraadiyadoo daa waa caadi, cid u shaqaynaysaa kuwi u shaqayn waaye hadhow ku fashuuskeeriyaya baan dadka lahay. Miyaanu islahaynba Muuse meel ugu xasay, Muuse meel ku xasaystayba miyaanu islahaynba.
Absolutely, absolutely. Marka Maxamedow huluuli baa lagala soo baxay. War Maxamedow, mid bay haydo Cabdiraxmaan Cire iyo dowladda waxa seegtay maanta haddaanay doonayn inuu magarasa Liibaan yimaado, inaadan marka seegtay waxa weeye ile way garanayaan Liibaan cadaaleed tiri intay la hadlaan oo weliba magarasa Cabdiraxmaan Ciro oo yidhaahdo: "Adeer, maanta inankaygiioo khalaa tahay, waan ogay halganka iyo sacrificeka soo gashay. Adeer, meeshii imankuun baan ku fadhiistay, ma garanaysaa, way cusub tahay." Waa mar haddaan sidan imanka ay doonayaan ay u dhacday, hadday aanay doonayn oo kale, ma garanaysaa, aanay doonayn ay yidhaahdaan: "Adeer, lamba dhowr bilood amba 6 bilood, waxay doontaba ha noqotay, intay islaaf kartaan. Adeer, muddada intaa leeg ayaanu garanay in ma garanaysaa ay runtii aad meel kale oo xataa iyagu hadday doonaan intay qarashkaba ka bixiyaan dhahdaan iska soo raacayso meelaha paradise-keed ee lagu raacayso tag, ile waxba kolleyba meel kale ku baxdaaye." Waa haddaanay tan oo kale aanay markaa maanta doonayn dhacdo. Horta taasaa iyaga seegtay, Maxamedow, markaynu runta aynu ka hadalno. Laakiin waxaad moodaa intaa loo aamusay oo waxa weeye ma garanaysaa ninkiina soo in maanta markaasa si jiido bahdilnima ay ku dhacday oo waxa weliba ta ugu xumi, Maxamed, oo ay tahay dee waynu iska garanayna qof xaaskiisii la socda oo iyadina diyaarad raacday, isagiina halkaa ku dhacday. Bahdilka xumi ma jirto, ma ogtahay?
Ma xumo waa
Ninka raggii waxyaabo aanu qaadan bay ka mid tahay in maarag.
miyaad waalantiinaada taan ka xanaaqabay oo taas.
Absolutely, waa shay aad u bahdilnima oo imika
Waan ka xumahay, waan ka xumahay maanta Liibaan, wallaahi wabilaahi.
oo social mediaha la wareejinayo maaragtay, oo la leeyahay xaaska isna halkaasay raacday iyadoo ma garanaysaa qof dumara ah, isagiina ma
Haa
Oo weliba inaan cusub bay.
garanaysaa ee saa u sii eegayo. Mid kalena uu yara tirsan iyo islaha maantaad xinay, waxaa la yidhi xiniya kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab jooge. Dee maantaad xineeya yeelatay oo maanta tolka kursiga ku fadhiisteen oo waxa weeye ma garanaysaa ayay keliyahu ay ku dhisan yihiin, xiniyuhuna ay ku dhisan yihiin.
haa
Horta waxay ahayd mid aynu aad uga wada xumaanay bay ahayd, aad iyo aad runtii aynu uga wada xumaanay ahayd, laakiin way dhacday, way dhacday. Anigu madaxweynahaasaan horeba sheegay, aflagaada iga tegi mayso, waa madaxweynehigii, aadna waan ugu faraxsanay. Laakiin waxau leenahay waxaa dhacay wax aad iyo aad haddaanu beelweynta Garxajisnahay ninkaa ayatullah aad baanu uga xunnahay.
wallaahi wabilaahi, wallaahi waanu ka xunay, waanu ka xunay. Annagoo marka horeba wasiirada aniga ninka ma waxay lahaayeen u sii diyaariyay saareen talow, annaga ayaa aragnay.
Laakiin inaadeer waa ka baxaya migu baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka inaadeer si kale ha loo dhaliilo, laakiin cayda cayda
Waa kuwii lahaa waxa. Haa